Ciyaaraha goboladu waxay dhiiri geliyaan xagga qabyaaladda.
Waxaa ciyaaraysa gobolkii Togdheer amba gobolkii Maroodijeex koox ka tirsan, lama odhanayo kooxdaasaa ciyaaraysa ee dadkiini waxay matelayaan gobol ahaan bay matelayaan. Iminka tusaale oo dhan lama odhanayo kooxdii dowladda hoose ee Burco qaaday ee waxaa la leeyahay gobolkii Togdheer baa qaaday. Marka maxaa farqiga u dhexeeya in gobolada la ciyaaro, in horyaal la ciyaaro, maadaama isla xalgiyuun tahay?
Waxaan u malaynayaa dee adigu waad yarayd ciyaarihii gobollada u dambeeyey xilligii la qabtay, ma xasuusataa? Waxaa u dhexeeyey baan rabaa inaan ku tusee.
Su-aashaan weydiiyey ku May, su-aashaan ku weydiiyey ku.
May horta ka jawaab, ma xasuusata? Dee may, su-aashii baan tusaale kaa siinaya, isku day inaad iyara fahantid.
May, Su-aashaan
In yar aan kugu soo celiyo, mar kale aan kugu soo celiyo. Marka dadkiibaa afar u kala yaro qaybsama.
Markaa waxaad leedahay Guddoomiyahaan aragtiyuun baan ka dhiibanay.
Gobolada kalena waa la midu. Waa aragtideeda.
laakiin gebi ahaanba lama joojin koobka gobolada.
May, anagu ciyaaro gobollo ma joojin karno.
Dhowaan waxaa sheegtay marka horyaalka horyaalada Somaliland Champions League dhammaaday inaad gebi ahaanba xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ay joojiyeen koobka gobolada oo marka Somaliland la joogo mid ah xiisay xamaasad badan wata. Bal maxaa la is oran karaa guddoomiyaha xidhiidhka sababtuu u joojiyo waa maxay?
Wallaahi horta dee maanu joojin, Abakor, ciyaaraha gobolada anagu maanu joojin, laakiin aragti ayaan anigu leeyahay shaksiya, aragti federation oo ka xidhiidhkaana waan runtii waan dee xambaarsanaho guddoomiyihii xidhiidhkaan ahay. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan idhaahdaa ciyaaraha gobolada dunidu hadda way ka gudubtay oo waxaa la marayaa ciyaarihii kilaabada. Dunidu waxay u hayaantay clubs football waxa la yidhaahdo. Waynu aragnaayo dunida dee Real Madrid iyo Manchester United iyo City iyo Barcelona iyo markaynu ka hadalno waa clubs. Dowladihii hore ee dunida wakti hore ka talin jiray shuuciga, xilligii dee adduunku uu sida kale ahaa, ayaa ciyaaraha goboladu macno weyn samayn jireen oo la ciyaari jiray. Laakiin hadda kilaabyada ayaa isdhexgalkiina u fiican, kana runtii xamaasad fiicanoo taa waxaa daliil u ahaa horyaalkii horyaaladan hadda qabanay, championkii, markii goboladeenu ay u tartamayeen clubs, heerka ama peaka aynu ciyaaraha geynay halkii ugu sarreysay ee abid wadankeena ciyaaraha laga gaadhsiiyo ayay noqotay. Marka aragtidayadu waxa weeye ciyaaraha goboladu waxay dhiiri geliyaan xagga qabyaaladda. Tusaale yar haddaan idhaahdo, marka hadda gobolada lagu dhawaaqo waynu aragnayo Maroodijeex oo kale dee wuxuu kala go'ayaa gobolkii Gabiley, gobolkii Hawd, gobolka Daadmadheedh iyo Maroodijeex. Marka dadkiibaa afar u kala yaro qaybsama.
Markaa waxaad leedahay Guddoomiyahaan aragtiyuun baan ka dhiibanay.
Gobolada kalena waa la midu. Waa aragtideeda.
laakiin gebi ahaanba lama joojin koobka gobolada.
May, anagu ciyaaro gobollo ma joojin karno. Siyaasadda ciyaaraha horta dee wasiir baa garwadeenka ah, waa xukuumadda iyo dowladdu sida ay u qaabayso ama ay u shaxayso ayaanu fulinayna.
Goormaydii qorshaysan tahay, maadaama aad tidhi maan joojin gobolada Somaliland aad qabataan?
Dee waxay noo qorshaysnaanaysaa waktiga ay dowladdu amar nagu siiso in ciyaaraha gobolada la qabto.
Inta badan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland baa tahay, adaa gacanta ku haya ciyaaraha. Ma wasaaradda ciyaarahunbaa qorshaha idiin soo dhiibtay mise idinkuna siyaasad gaara la leedi?
May, xidhiidhka kubadda cagtu wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Siyaasaddana halkaasaa lagu jaangooyaa. Xidhiidhku waa technical aspects of wasaaradda oo fulintii. Waxaanu mas-uul ka nahay qabashada iyo qabsoomidda ciyaaraha kubadda cagta, laakiin siyaasad ahaan waxaa jaangooyinta siyaasadda leh wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo runtii aan de wasiirka wasaaradda ciyaaruhu line minister noo yahay, oo runtii aan ku ammaanayo muddadii uu hadda joogay, weliba Cabdirasaaq Muuse Faarax uu si wanaagsan oo aan odhan karo runtii ay ku dheehan tahay aragti in uu ku maamulayo.
Waayahay, waxaad sheegtay in koobka gobolada Somaliland ay inta badan qabyaalid iyo qabyaaladaysayn. Bal horyaalka horyaalada Somaliland Champions League bal dhigtay, bal maxaa farqiga u dhexeeya, maadaama gobolkii Togdheer maanta koox ka tirsan Burco, Hargeysa la odhanayo gobolkii Maroodijeex baa ciyaaraya amba gobolkii Togdheer baa la ciyaaraya? Bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Abakoro walaal, wax badan baa u dhexeeya. Marka la ciyaarayo club, clubka cidduu doonuu soo iibsan karaa, cidduu doonaana u ciyaari karta. Runtii hayb iyo maaha deegaan iyo gobolna maaha, ee waa koox federaala. Marka koox markaynu ka hadalno, tusaale yar baan ku siinaya. Markay Manchester United ciyaarayso ama Liverpool markay ciyaarayso, yay soo iibsanayaan? Maxamed Saalax bay soo gateen, soo maha? Van Dijk baa u ciyaaraya, soo maha? Van Dijk waa wadankee? Waa Holland. Maxamed Saalaxna waa wadankee? Waa Masar.
Micnaheedu waxa weye ciyaartooyga clubku meel kasta ka imanayaan. Hadda kooxaheennii, hadda kooxdii qaado oo kale, example baa usoo qaadatay gobolka Togdheer, dee ciyaartooy dalkiiyo dibadda aba way u ciyaarayeen, soo ma? Kooxdan hadda dowladda hoose Hargeysa ilaa waxa u ciyaaraan wadamada Afrikaanka ciyaartooy ka soo
Taan ku weydiinaya waxa weeyaan, inta badan horyaalkii horyaalada Somaliland ee Champions League, su-aashaa dib waan kugu soo celiyo. Waxaad tidhi koobkii gobolada Somaliland qabyaalad bay wataa. Marka farqiga loo dhexeeyo horyaalkii horyaalada Somaliland ee Champions League, tusaale maanta waxa la odhanaya waxaa ciyaarsa gobolkii Togdheer amba gobolkii Maroodijeex koox ka tirsan, lama odhanayo kooxdaasaa ciyaaraysa ee dadkiini waxay matelayaan gobol ahaan bay matelayaan. Iminka tusaale oo dhan lama odhanayo kooxdii dowladda hoose ee Burco qaaday, ee waxaa la leeyahay gobolkii Togdheer baa qaaday. Marka maxaa farqiga u dhexeeya in gobolada la ciyaaro, in horyaal la ciyaaro, maadaama isla xalgiyuun tahay?
Waxaan u malaynayaa dee adigu waad yarayd ciyaarihii gobollada u dambeeyey xilligii la qabtay, ma xasuusataa waxaa u dhexeeyey? Baan rabaa inaan ku tusee.
Su-aashaan weydiiyey ku May, su-aashaan ku weydiiyey ku.
May horta ka jawaab, ma xasuusata? Dee may, su-aashii baan tusaale kaa siinaya, isku day inaad iyara fahantid.
May, Su-aashaan ku
In yar aan kugu soo celiyo, mar kale aan kugu soo celiyo, iskuna day inaad in yar i dhegaysatid. Ciyaarihii gobollada u dambeeyey farqiga u dhexeeyaan rabaa inaan ku tuso. Gobolka Togdheer halkan Hargeysa Stadium markii ay ku ciyaarayeen, dhacdadii ka dhacday sooma xasuusatid?
Maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay in laba kabtan ay soo wada galeen garoonka. Waxaa ka dhacay in ciyaartoydii ay isku soo laayeen hudheelkii ay ka soo ambabaxayeen. Waxaa ka dhacay in shaxdii la gudbin kari waayey oo muran iyo buuq ay keentay, niyad jabna ay ku noqotay ciyaaraha. Hadda markii ay Burco ku ciyaaraysay Berbera iyakoo kilaabana, wanaaggii iyo taageerihii iyo isdhexgalkoodii iyo midnimadoodii soomaad arkeen. Haddaba waxaynu ka hadlanaa.